Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Arday, kusoo dhowaada waxbarashadeennii foga darsiga ahayd oo inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Arday, waxaan ku jirnaa maadadii afka Soomaaliga, fasalka sagaalaad ee dugsiga sare. Waan idin dhigaya anigoo ah Macalin Yuusuf Xuseen. Ardayda, maanta hadduu Alla idmo waxaan qaadan doonaa cashirkeena 25aad ee buuggeenna. Ciwaanka maanta aan qaadan doonana wuxuu noqon doonaa, hadduu Alla idmo, saar iyo buraanbur, qeybaha maansada. Laba qeyb oo ka mid ah ayaan cashirkan ku baran doonaa. Waa saarka iyo buraanburka ayaan ku baran doonaa hadduu Alla idmo. Ardayda, marka hore sidii dhaqankeenna ahayd aan diyaar garowna, buuggaada soo qabso, sharaxaadda macalinka dhegeyso, si wanaagsan ula soco, habsami u socodka xiisadana ka qayb qaado, si sharaxaadda dheeriga oo macalinka uu bixinayo aada uga faa'iideysatid. Ardayda, casharka ayaan bilaabanayna hadduu Alla idmo. Casharkan waxaan ku sharixi doonaa qeybaha maansada ee saarka iyo buraanburka. Laba qaybood oo maansada ka tirsan ee saarka iyo buraanburka ayaan baran doonaa, iyo mid kasta nuxurka uu xambaarsan yahay, nuxurka iyo qiimaha uu xambaarsan yahay ayaan ku baran doonaa. Maansada saarka iyo buraanburka waa laba jaad oo adeegsigoodu uu badan yahay, isla kolkaasna way ku kala gedisan yihiin qaabka soo jiidashada iyo dhegeysiga way ka gedisan yihiin maansada qaybaheeda kale. Saarka waxaa isticmaala ragga iyo qeybo ka mid ah haweenkana way isticmaalaan, laakiin buraanburka markii aan ka hadlayno waxaa marka la gaar ah haweenka oo keliya. Haweenka oo keliya ayaa saarka buraanburka uu gooni yahay. Waa suugaanta buraanburka iyo ay caanka ku yihiin haweenka buraanburka waayo. Waxaan dhahnaa marka casharkan waxaan ku sharixi doonaa, hadduu Alla idmo, qeybaha maansada ee saarka iyo buraanburka iyo mid kasta nuxurka uu xambaarsan yahay. Maansada saarka iyo buraanburka waa laba nooc ama laba jaad oo adeegsigoodu badan yahay, isla kolkaasna way ku kala gedisan yihiin qaabka soo jiidashada dhegeystayaasha, dadka dhegeysanaya qaabkay usoo jiidanayana way ku kala gedisan yihiin. Saarka marka waxaa isticmaalo ragga, nimanka ayaa isticmaalo, iyo qeybo ka mid ah haweenkana way tiriyaan, wayna ciyaaraan saarka. Laakiin buraanburku waxaa la gaar ah haweenka oo keliya. Qeybta marka waxaan ku hormaraynaa, hadduu Alla idmo, buraanburka ayaan ku hormaraynaa. Buraanburka waa mid ka mid ah badaha maansada ee la aqoonsan yahay. Buraanburka marku wuxuu ka agdhow yahay gabayada jacburka ah oo qaafiyadda aan ku soconin oo kale waaye. Tusaale ahaan marka midkoodna ma laha xeerar sida maansada inteeda kale, qaafiyad iyo jiib iyo jiibtii way ka saman yihiin, laakiin xaraf ay ku socoto ma laha. Buraanburka wuxuu u gaar yahay marka haweenka, walow ay dhacdo marka in qaar ka mid ah haweenka ay gabyaan noqdaan, laakiin midaan waxay u yihiin gaar. Laakiin iyaga marka waxaa looga dambeeyaa xagga buraanburka. Maansada buraanburka inay tiriso ayaa haweenka looga dambeeya inay tiriyaan. Buraanburka marka waxaa lagu yaqaanaa marka inuu curin fudud yahay, luuq u gaar oo haweenka u qaadaanna wuu leeyahay, oo keligood ay ku luuqeeyaan oo ciyaaraan, jiibtiisa iyo jaantiisana way leeyihin. Tusaalahana waa arki doonaa hadduu Alla idmo. Haddii Alla idmo marka waxay hadda marka waxaan soo qaadanaynaa tusaalayaal dhowr ah oo ku saabsan buraanburka. Buraanburka tusaalayaal dhowr ah ku saabsan ayaan soo qaadanaynaa hadduu Alla idmo. Tusaalaha koowaad, sidii gabayga markaan soo marayno kaleento, buraanburkaasna wuxuu leeyahay habdhac oo u goone ayuu leeyahay, luuq u goone ayuu leeyahay, ama miisaan qaafiyeed. Wuxuu ku bilaabana marka hobaley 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 haddaaba, intaasuu la egyahay, intaas ayuu la ekaanaya, intaasuu mar walba marka ku miisaan yahay. Haye, marka waxaan soo qaadanaynaa dardaaran haweeney la yidhaahdo Cibaada Maxamed Caduur ay tirisay, gabadheedii kula dardaarmaysay u tirisay aan soo qaadanaynaa marka tusaale ahaan waa dardaaran. Maxay tiri marka? Hooyo iisoo dhawow oo dhegta iga maqal.
Dhawaaqan irina dheeldheel yaanu noqon, oo been ha u qaadan beerkuu kasoo go'ay. Waxay tiri marka, oo been ha u qaadan beerkuu kasoo go'e, ceebta waa laga fogaadaaye feejignow, ayaanu ciishoonin wiilka kusoo calmaday, ciidan wuxuu kariyey cuntadiisu yaanu noqon, inta xigtada iyo gacalka wada xurme, inta xigtada u ah iyo gacalka wada xurme. U dheeraa marka, intaasaan kasoo qaadanaynaa. Maxay tiri marka haweeneydan buraanburka ay tirisay oo ay kula dardaarmaysay gabadheeda? Waxay tiri: hooyay soo dhawow, dhegtayga maqal, dhawaaqan irina dheeldheeliyaanu noqon, oo been ha u qaadan beerkow kasoo go-e. Saasay umarinayaan marka. Ceebta waa laga fogaadaaye feejignow. Aan ku noqono markaan hal mar soo micnayno. Maxay tiri? Hobaley, hobaley, hobaley. Haddaba waxay noqonaysaa marka waa miisaankii waay, xarafkii ay ku soconayay intii la ekayd waay. Maxay tiri? Hooye iisoo dhawow oo dhegta iga maqal, dhawaaqaan iri, warkaan ku iri iyo dardaarankaan u irina dheeldheeliyaanu noqon, ciyaar ciyaar ha u qaadan, inuu fudud yahay ha fududaysanin, ee si fiican waanadan kuu sheegaya u qaado. Waxay tiri marka, been ha u qaadan beerkuu kasoo go'ay. Waxa yan iska dhahayo, afkaan ka dhahayo, been ha u malaynin, beerkuu kasoo go'ayo, waa waano midii u dambeysay. Maxay tiri marka? Ceebta waa laga fogaadaaye feejigno. Gabadheeda la aroosay la dardaarmaysay, reerkiini waad ka tagtay, dabeecaddii iyo wixii iyo waxii dad marka cusubaad garanayno xidid kula aho, ceebtaadii waxaadi aan u dulqaadanayna ad u tegaysaa. Marka ceebta waa laga fogaadaaye feejignaa, mar walba taxadir, tigtoonow, feejignaaw. Ceebta waa laga fogaaday, mar walba ka feejignaaw. Haye, maxaa kaloo tiri? Yaanu ciishoonin wiilka kusoo calmad, wiilka kusoo jeclaado, kusoo doona, ku guursaday, yaanu ciishoon. Waxaan maxaa u guursaday? Gabar fiican haddaan guursan lahaa yaasusan dhihino, yousan isciilin. Yaanu ciishoonin wiilka kusoo calmaday, ciidan wuxuu kariyey cuntadiisu yaanu noqon. Cuntadii markii aad u karinaysid, cunto macaan oo dhadhan leh u kare. Askar wax loo kariyey, ciidan oo laiska walaaqay oo aan loo fiirsanin yaasuu noqonan. Marka ciidan wuxuu kariyey cuntadiisa yaanu noqon. Inta xigtada u ah iyo gacalkana wada xurmay. Inta xigtadiisa ah, hooyo, aabbo, walaalo, abti, adeer, hawaryar iyo gacalka dhanba wada xurmee oo wada qadari. Saasay kula dardaarantay marka. Inta xigtada ana wada xurmee, inta xigtada u ahna wada xurmee. Marka waxaan gelaynaa tusaalaha labaad. Buraanburkii iyo kuluuqeyntii Cibaada Maxamed Caduur haweeneydaas ay tirisay gabadheeda kula dardaarmaysa waan kasoo tagnay. Tusaale labaadaan baraaweynayna marka oo haweeney kale ay tirisay. Maxay tiri? Allahayo boqorow, baryada iga ha igu qadan, Allow samadaada oo igu beeg ballaqan, Allow awood buuxda oo aan baaqan lagu aqbalo, Allow buuggaaga sharafta leh bog lagaga qoro, Allow u bayaami sidii waa baryiyo dharar. Ducadeedii marka arar ahayd waa sii dheeraa, intaasaan kasoo qaadanayna ayadana. Maxay tiri gabadhaana? Maxay tiri? Allahayow boqorow, Allahayow maaligow, baryadaada ha igu qadan. Ducadii iyo buraanburka ay tirinaysa ha igu qadan. Allow samadaada oo igu beeg ballaqan, Allow samadaada oo igu beeg ballaqan, samada mustajaabadii, dacwadii xilli mustajaaba Allow igu aadi oo dacwada la ajiibayo. Allow awood buuxda oo aan baaqan lagu aqbalo, awooddaada oo aan baaqanin Ilaahu lagu aqbalo. Allow buugaaga sharafta leh, looxul maxfuudkii marka bog lagaga qoro, Allow u bayaame oy u muuqat oy usoo daahirta oo aan u arka micnaha sida. Maxay tiri marka? Waa bariyey dharar, waagoo baryey iyo dharaarta sidai u iftiimaysa oo kale ducadeedana Ilaahu saas loo arka. Buraanburka waa ka marka haweenkaa tiriyo maansooyinka inta qaybo lahaa ayaan waxaan rabaa intii hilin oo lagu tirinayo loo tiriyaa, hadday ammaan noqon lahayd, hadday baroordiiq noqon lahayd, hadday faan noqon lahayd, intaba haweenka way inta gabayga loo tiriyo oo helin asna loo tiriya, haweenkaana u gooni ah. Haddaba marka haddii aad aragto maanso sidaas u taalla oo u soo hanoo u samaysan, ha odhanin waa gabay ama waa jiifti iyo guurow iyo hees iyo ha dhihin, laakiin waxaad u garataa inay tahay buraanbur, buraanbur inay tahay ad ogaanaysaa. Marka inta waxaan ka gelaynaa marka saarki. Hadda waxaan kasoo baxnay buraanburkii. Laba ka mid a marka qaybihii maansada ayaan cashirkan ku baranaynay, buraanburkii oo haweenka u gaarka ahaa oo iyo tusaalahiisii iyo intuu la egyahay miisaankiisii ayaan soo baranay, tusaalayaashiisii ayaan soo sharaxnay. Inta marka waxaan ku sharxaynaa saarka. Saarku Marka waxaan dhahna waa hees luuqdeeda marka siloon tahay, si kale loo qaadaa marka isla kolkaasna leh jiib daba taalo, waa laisu jiibinayaa oo koox kale marka ku luuqeynayso. Saarku wuxuu leeyahay luuq iyo jiib dadka dhegaystayaasha aada u soo jeesto oo marka u soo jiito oo aada u macaan ayuu leeyahay. Saarka marka waxaan dhahnay inta badan waxaa loo adeegsadaa oo wax ka sheegaa jaadadka kala duwan ee nolosha, sida arrimihii siyaasadii, arrimihii bulshadii, diintii, dhaqaalihii iyo intii maanse loo tirinayo. Marka ragga ugu caansan ee isticmaali jiray saarka marka waxaa ka mid ah, Allah u naxariistay, Abwaan Carays Ciise Kaarsha ayaa ka mid ah. Marka haddii Alla idmo, waxayna hadda soo qaadanaynaa marka tusaale dhowr ah oo ku saabsan saarka. Intaan tusaalayaasha u gudbin marka, waxaan soo sheegnay saarka inuu yahay marka hees luuqeyd, isla kolkaasna marka uu leeyahay jiib iyo ay daba taallo oo koox kalenta ay ku luuqeynayso. Ciyaartaas weliba jiibtii iyo jaantii markii laisla hagay iyo durbaankii la garaacay, waxay dadka gaarka oo ama reer miyiga iyo goonida gabadhahiyo kale qaarkood waxay tiriyaan saarkii. Waxaa jirta marka ay yidhaahdaan burur uu sarraafyona qofki oo bur markii la tiriya ammaantii iyo wixii iyo bilaabihiis inuu soo qaato wo yidhahdo, waxaa laga yaabaa inuu ciyaartii jiibteedii iyo jaankeedii inuu la dhaco oo u sarraafyoodo ilaa dhiig gacmintiisii iyo uu ka keeno, oo ilaa gabadhii markii tirinaysa ay ka tiraahdo: "Hadduu bururkaa run yahay, bilaabaha dhiig u yeel. Bururka hadduu run ka yahay, bilaabaha dhiig u yeel." Marka jiibtaas iyo jaantaas iyo luuqdaas soo jiidanaysa oo qofkii isu jiibinaya naftiisana ula dhacayo ayuu leeyahay. Marka hadduu Alla idmo, waxayna hadda soo qaadanaynaa tusaalayaal dhowr ah oo ku saabsan saarka. Saarka ayaan soo qaadanay. Marka tusaalaha koowaad waxaan sheegnay marka Abwaan Carays Ciise inuu aad abwaanadii u isticmaali jiray oo aad ugu sii caansanaa. Muxuu yihi marka? Siin looxa lagu dhigaa, sadar waa la akriyaa, socdaal waa loo kacaa, sakada waa lala baxaasan, waa laga neebsadaa. Haddii kale waxaan saasoo kusoo Heera. Marka maxaan dhahna marka? Siin looxaa lagu dhigaa, sadar waa la akriyaa, socdaal waa loo kacaa, sakada waa lala baxaa, san waa laga neebsadaa, sariir waa lagu hurdaa, sidii kale waxaan lahaa ahey. Meeshaas ka bilaabana marka. Siin looxaa lagu dhigaa waa Qur-aankii, saaduu ku socdaa mogta alifkii. Sadarna waa la akriyaa, wixii sadar ku qoranna waa la akriyaa. Socdaal waa loo kacaa, safarkii iyo socdaalkeena waa loo kacaa. Sakada waa lala baxaa, sakadii iyo sadaqadiina waa la baxsadaa. Sankana mid walba muxuu sheegaa marka munaasibkiisi. San waa laga neefsadaa, sariirna waa lagu hurdaa, sidii kale waxaan lahaa ahay. Saarkiisii caankaan tusaalaha labaad kusoo qaadanaynaa marka ee hooye uu kaga hadlaya aadka u dheeraa. Marka muxuu yidhi marka? Hagaag waa loo socdaa, hor waa loo sii hoydaa, hadal waa la hindisaa, hadii kale waa meesha ku xirmay. Marka abwaanka marka muxuu yidhi? Abwaanka marka muxuu yidhi? Hagaag waa loo socdaa, hor waa loo sii hoydaa, hadal waa la hindisaa, hadii kale waxaan lahaa ahay. Muxuu yidhi marka? Muddaan uurka hurudno, culays bay haan jirto, tallaabay laha kato, xanuun bay la hinkatay, hooyadu waa lama huraan ahey. Haddii kale hadii kale waxaan lahaa, saasay noqonaysaa marka. Hagaag waa loo socdaa, hor waa loo sii hoydaa, hadal waa la hindisaa. Muxuu yidhi marka? Ooyow ka hadlaa iyo qiimaheedii iyo waxeedii. Wuxuu yidhi muddaan uur ku hurudno, 9 bilood iyo ka badan caloosha hooyo kugu waday, soo maha? Culays bay hayn jirto, waa culayskaadii iyo intii caloosha aad ku jirtay ama markaad soo baxday nafteeda oo dhalatay, dhabtii iyo ay kugu haysay iyo dharabtii. Culays bay hayn jirto, tallaabay la hakatay, culayskaadii iyo dhibtaadii iyo wixii tallaabay la hakatay, ay la socon weysa. Xanuun bay la hingatay, hooyadu waa lama huraan. Xanuunka fooshii iyo dhibtii kale kaa soo martay, foosha keliya waxaa la yidhaahdaaba geerida markii laga soo tago xanuunka ugu badan ee adduun lagu arko waa foosha. Intaasay kula soo martay. Marka xanuun bay la hingataye, hooyadu waa lama huraan. Muxuu yidhi marka? Uu sii waday: habeen goor uu bartamay, horaadkay noo dhigto, dharkii bayna huwisaye, hooyadu waa lama huraan. Saqdhaxdi habeen goor uu bartamay, horaadkii naaskii ku dhigtay, ku nuujisay, dharkii way ku huwisay, dhaxantii iyo wixii kaa daday, ee hooyadu waa lama huraan. Calooshaadoo nihif oran, adigoo aan ka haqabi'in, hunguri ma haweysatee, hooyadu waa cuntadii markii la cunaayana calooshaadoon hif oran, adoon dhargin inta ka keenin, calooshaadoon hif oran, adigoo aan ka haqabi'in, aadan ka dhargin, aada uga dhargin, hunguri ma haweysato, inay cuntaba kuma soo dhacdaba, ee hooyadu waa lama huraan.
Saarka waa kaa marka saasaa loo tiriyaa, tusaalahaasaa nagaga filan. Marka haddaba haddii aad aragto maanso sidaa u taalla oo u soo hana u samaysan, ha odhanin marka waa gabay, waa jiifto ama waa hees, laakiin marka waxaad u garataa aad u kastaa inay tahay saar. Jiibtiisii waa tii hadda aan ku luuqeynaynay. Abwaanadii ugu caansan oo isticmaalo waxaa ka mid ah adeegsado, waxaa ka mid ah abwaan Carays Ciise Kaarshe. Tusaalooyinka aan kasoo qaadanay kuwa ugu weyna uu ka tiri waxay ahayd saarkiisii hooyo oo ahaa tusaalayaasha intaba waan soo aragnay. Marka haddaba haddii aad aragto maanso sida u taal oo u soohan oo u samaysan, ha odhanin marka waa gabay, waa jiifto, waa hees. Qaybihii kale oo maansada ha ku qaldin, laakiin marka waxaad u garataa ood u ogaataa inay tahay saarka. Casharkan marka hadda waxaan kusoo baran laba qayb oo ka mid ah marka qaybihii maansada. Labadaas maxay kala ahaayeen? Buraanburka oo hablaha u gooni ah iyo saarkii oo ragga inta badan marmarka qaarkoodna ay haweenka tiriyaan. Tusaalooyinkoodii ayaan sidoo kale soo qaadanay. Abwaanadii Soomaaliyeed ee aadka u adeegsan jiray waxaa ka mid ah aan soo sheegnay abwaan Carays Ciise Kaarshe. Sidoo kale tusaalaha waxaan kusoo darsanay saarkiisii caanka ahaa ee hooyo uu kaga hadlayay. Tusaalayaasha intaba waa soo qaadanay. Inta marka waxaan ka gelaynaa cashirka oo noo dhammaaday, waxqabadyadii aan ku qiyaasaynay ardaygii iyo fahamkeenni iyo aan isku qiyaasaynay ayaan meeshaan ka gelaynaa. Waxqabadka labaad tag ee buuggeena. Maxaa noogu qoran marka? Annagoo adeegsanayna marka kasmadii iyo garashadii aan ka soo helnay casharka, waxaan ka jawaabaynaa marka aan ka warcelinaynaa weydiimaha soo socda ayaad ka jawaabaysaa daqiiqado yaroo kooban insha Allah. Su-aasha koowaad maxaa nagala rabaa inaan qorno oo aan curino? Waxaa nagala rabaa marka qor saddex buraanbur oo ka hadlaya marka arrimaha horumarinta bulshada oo ahayn marka kuwii tusaalayaasha hadda aan kusoo qaadan. Buraanburkii dardaaranka ahaa oo Cibaade Maxamed Caduur ay gabadheeda u tirisay iyo buraanburkii kale oo ducadii ahaa oo asigana ka dambeeyay. Labadii tusaale aanan ahayn waad qoraysaa, curi ma aha kan, waad qoraysaa, tusaalayaal kale aad qoraysaa. Su-aasha labaad waxaa nagala rabaa marka isku day inaad qorto laba saar oo aan ahayn marka kuwa tusaalayaashii aan kusoo qaadan. Tusaalihii abwaan Carays Ciise Kaarshe aan soo qaadanay, saarkiisii hooyo aanan ahayn. Waxaa nagala rabaa iyadana inaan qorto laba saar oo kaleento abwaano kale ay tiriyeen ayaa nagala rabaa. Su-aasha saddexaad waxaad curisaa isku day miisaanka waa soo sheegnay soomayn, hobaley hobaley hobaley. Haddaba intaasay la ekayd. Waxaad curinaysaa marka buraanbur adiga oo marka ka shidaal qaadanayo oo ka tusaale qaadanayo casharkii aad soo baratay, kagana coday fasalka hortiis. Hadhow markaad soo diyaariso waxaa nagala rabaa inaan baraaweyno codkii iyo luuqdii iyo jiibtii inaan baraaweyno ayaa nagala rabaa. Su-aashaas afaraad waxaa naga rabaa sidoo kale inaan isku dayno aan curino saar, kadibna aan ku codayno fasalka hortiisa aan soo istaagno ayaa nagala rabaa. Waxaan tegaynaa marka sidoo kale waxqabadkan saddexaad. Waxaa nagala rabaa marka inaan akrino oo aan barano marka casharadii aan kusoo baranay. Beer ayadoo isla sidii beer micno kale yeelanayso, dheel ayadoo marka micno kale yeelanayso, kulli akri. Waxaan kusoo baranay marka, waxaan kusoo baranay casharadii intaan sharxaynay ku wada jireen. Marka si aqoonteena ereyada af Soomaaliga aan u leenahay u kororto, akri marka ballaq oo kaleento, baaq, baaqasho. Ballaq waa taqaana albaabka ilinkii marka fur markuu yahay ballaq oo kale la yihahdaa, wax la furay. Baaq oo kaleento hadalka daasoona hoos lasaga sheega la yihahdaa. Baaqasho qofkii meel u socday ama baaqday. Dharaar waa maalintii. Siloon wax si ah, wax siloon. Hingasho, hinqasho iyo hingasho labay kala yihiin. Hingashada marka waxay noqonaysaa waa qofka oo marka fadhiga ka hinqaday. Hingasho marka waxay noqon kartaa oo kale qofkii marka hungurigii, hunguri mareenkii iyo markuu wax laqoo kale uu biyo u baahan yahay inuu hingoodo, hingana waa la yihahdaa. Waxaasoo dhan marka waad akrinaysaa, waa wada ereyo. Waxqabadkan shanaad maxaa nagala rabaa marka? Waxaad isku aadinaysaa ereyada qaybaha hadalka iyo qeexidooda. Magac, magacuyaal, tilmaam, naxwaan kusoo baran, qeexitaankii inta ku yaallo waad isku aadinaysaa, waad akrinaysaa. Sidoo kale maxaa nagala rabaa marka? Fal, falkaab, qurub, qurub weeraadkii, magac gaar, magaca guud, magac dahsoon, kulli waa qaybihii naxwada aan kusoo baranay. Marka kulli waad akrinaysaa marka magac koox, magac gaar, magac tirsane, magac keli a, kulli qeexitaanka waxaan kusoo baranay Qeybihii naxwada aan kusoo baran, qeexitaanka dhinaca kale ku yaallaa, waad isku soo aadinaysaa. Intaasaa nagala rabaa. Tilmaan tiro, ereyada doolka oo af kale ka yimid, qeexitaankooda meeshuu ku yaallaa. Waxqabadkan lixaad waxaa nagala rabaa inaan akhrino maahmaahyada meesha ku qoran, kadibna hal dhacdiyo hal tusaale oo loo adeegsan karo inaan keeno. Maahmaahda koowaad maxaa noo qoran? Dad dad baa loogu dugaalaa, dugaag dhir baa loogu dugaalaa. Dugaagna geed geed baa loogu dugaalaa dhir. Maxaa laga wadaa? Dadka markaad warbixintoodii, akhbaaraadkoodii inay hesho aragtid, dad kale loogu dugaala oo loo maraa, dadaa la weydiiya. Dugaagtana markii in la qabto ama la dila la rabaa, iyadana waxaa loo maraa geed ayaa laisugu aadiya. Maahmaahda labaad maxay leedahay? Dad iyo duurba waxaadan filinayn ayaa kaaga soo baxa. Dadkana qof wanaagsan ma filayna waxun kaaga soo bixi karaan, qof xumaan aad umalaynayna wanaag kaaga soo bixi karaa. Maahmaahda saddexaad, dadku ma wada amaanee yaana ku wada cayn. Dadka inay soo fadhiistaan dhammaantood ay ku wada ammaanaan suurtagal maaha, laakiin dadaala qaar ka mid un ha ku ammaanan, yaan lagu wada caynin. Maahmaahda afaraad, dad ma wada wanaajin kartida ee ha wada xumaynin. Tii ay ka agdhowdahay iyadana, tii ayay ka agdhowdahay. Maahmaahyadaas oo dhan waan akrinaynaa marka. Ilaa 12-kaas maahmaahood mid walba waxaan u raadinaynaa dhacdo loo adeegsan karo. Dad nin u taliyey iyo nin tuugay baa yaqaan. Labadaas qof ha u bahat qof dad ma rabtaa inaad ogaatid? Haa, ama u tali ama tuug. Tuug waxaa laga wadaa bari. Maahmaahda toddobaad, dad waxaa ugu liita dalkii caay iyo dadkii caay. Dalkiisii dadkiisa qofkii caayo oo ay yidhaahdo Africa iyo wixii lamid iyo maca waa Africa, laakiin waa lagu cayna markii la rabo, sooma? Maahmaahda sagaalaad maxaa noogu qoran? Dadku hadalkay isku afgartaan, dunyadana urta. Dadka markay wada hadlayaan hadalka isku afgartaan, wax isugu sheegaan, dunyadana waa inay isu imaato is saasay isku afgarataa iyadana urta, inay sankii isku soo dhaweyso. 10, dadku waa dadkii hore, hadalna waa intuu yiri. Dad waa dadkii hore, hadalna waa in murtidii iyo dhaqankii iyo wixii waa kasii guuraynaa, sooma? Markii wixii laga guura aad aragta, maxaa leedahay? Dad waa dadkii hore, hadalna waa intuu yiri. Intii hore un baan ku celcelinaa. Maahmaahda 11aad sidoo kale maxaa noo qoran? Dadku waa in abaalguda iyo in loo abaalgudo, labada mid noqo. Marka maahmaahda 12aad, dagaal dhaxalkiisu waa guri dumay iyo geeri. Labadaas mid unbuu noqonayaa. Maahmaahyadaas marka mid loo adeegsan karo soo wada qaado. Ardayda, marka cashirkeenii maanta ku saabsanaa saarka iyo buraanburka, cashirkeeni 25aad halkaas ayuu noogu egyahay. Intaan cashir kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.